Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinay iskoolkii waxbarashadii luuqadda Faransiiska, iyagoo u dhigayo macalin Soomaali ah oo luuqadii Soomaaligana yaqaana, luuqadii Faransiiskana yaqaana. Hadda waxaan qaadanaynaa mar dhow arday.
Asalaamu calaykum daawadayaal, meel baad joogtaan. Muuqaalkan wuxuu idinka soo gaarayaa barta aan ku leenahay Facebook ee Maxamed Suudi iyo weliba Farxadda Media. Caawa waxaan joognaa xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska ee ku leedahay caasimada dalka Faransiiska, Paris. Faysal Kabtanka Timajilac, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, ayaa jooga xafiiska. Howladeeno kale waa joogaan. Waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska. Maxay u qabataa shacabka Soomaaliyeed? Hadda maxaa budget ahaan muuska u saaran? Waxyaabaha ay soo kordhisay oo update-ka ay la wadaagayso shacabkeeda? Soo dhawow.
Waa dhownahay walaalkay Suudi Saxufi. Horta marka koowaad waxaan salaamayaa adiga iyo kameramaanka oo maanta nagu soo booqday xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska, khaasatan Baris. Runtii ummadda Soomaaliyeed annagu waxa u qabanaa wax wanaagsan, waxyaalo badan baa kusoo kordhinay. Suudi, adisaa og tahay, waddankan Faransiiska ama Baris markii hore jaaliyaddu ma lahayn xafiis. Waxay ku shaqeyn jirtay ruudadka iyo banaanada iyo meelaha laiskugu yimaado oo meerayaashoo kale ama bablitayaashoo kale baa dadka ku dhex caawin jirnay. Hadda waxaan soo saayidinay ama aan soo kordhinay ama sida inoo muuqata oo indhihiinu ay shanta yihiin xafiiskii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinay iskoolkii waxbarashadii luuqadda Faransiiska, iyagoo u dhigayo macalin Soomaali ah oo luuqadii Soomaaligana yaqaana, luuqadii Faransiiskana yaqaana. Hadda waxaan qaadanaynaa mar dhow arday cusub, bishan December 15-keeda arday cusub baan qaadanaynaa. Marka waxyaalaha kale oo ummadda Soomaaliyeed aan ka caawino waxay tahay sida dadka bilaa sharciga oo kale oo la diido oo kale, waxaan ka caawinaa looyaradoo kale waan ka caawinaa, waan u qabanaa, ballama uga sameynaa, waraaqda Soomaaliyeed caddaynaysa qofkan inuu Soomaali yahay, muwaadin Soomaaliyeed ah, waan siinaa, waan ku caawinaa. Sida dhibaatooyinka kale oo haysta ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyin fara badan baa haysta. Runtii dhibaatooyinka waan ka caawinaa. Waxaa jira mar walbaba su-aalo annaga nagu soo laabtay ka jaaliyad ahaan, aniga iyo guddoomiyaha. Runtii su-aalaha nagu soo laabtay waxay yihiin dad badan oo dhalinyaro ah oo waddankan jooga baa jira oo laamiga iska seexda oo ku tacdaraysan oo dhibaato fara badan ka haysato. Qofkii uu ku imaanaya wuxuu ku leeyahay: "Waddankayga Soomaaliyeed inaan u laabtaan rabaa, inay celisaan baan rabaa, go home baan rabaa." Markii qofkii aad la shaqaysid oo si wanaagsan ula shaqaysid oo go homekiisii diyaarisid, wixiisii diyaarisid, oo xitaa tubarucaad yar oo jeebgashi oo qofkii gashto jeebka aa siisid, runtii waalidiintiis iyo dadkiisii baa dad wada lagu keenayaa, waa lagula soo xiriirsiinayaa. Waxaa lagu leeyahay: "Ninkan ha nagu soo celin, meeshuu joogaa kheyr uu ku leeyahay. In badan baan kasoo rafaadnay, Liibiyuu soo maray, tahriib buu soo maray, xal kale iyo process kale iyo la raadiya." Dad badanaa xalal aan la raadinaa jira, laakiin su-aalahan aad bay noogu soo laabteen, dadka la celinayo waalidiintoodna aysan rabin in lagu soo celiyo Soomaaliya. Runtii culays dheer bay nagu tahay. Halkan codsi waxaa uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ay ka joogaan dalka Faransiiska, dad fara badan oo Soomaaliyiina oo muwaadiniin ah, haddana ku dhibaataysan, ku haysan hoy, ku haysan sharci, uu taabtay waxa la yiraahdo stress uu taabtay. Dadkaasi mar walba waxay u baahan yihiin waddankooda hooyo, lama huraan waa cawska jiilaal, waa waddankoodii, inay waalidiintu aqbalaan in loo soo celiyo. Safaaraddii baa noo imaaneysa, go homekii bay nagala shaqeynaysaa, haddana safaaraddii culays baa xagga laga soo saarayaa. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa Suudiyow jira. Marka ininkuna waa mahadsantihiin booqashada aadna soo booqoteen. Halkan waxaa kaloo ka salaamaynaa shacabka heer Baris, ummadda heer Faransiis, dhammaan waalidiinta, dhalinyarada, gabdhaha, cuqaasha, culummada. Runtii mar dhow waxaan soo wadnaa isdiiwaangelin la isdiiwaan gelinayo, ummadda Soomaaliyeed la diiwaan gelinayo. Kusoo dhawaada xafiiskiinii. Qof walba karataygu degan yahay, meeshuu degan yahay, hadduu family yahay familkiisa ha soo diiwaangeliyo, ha soo dhawaado. Hadduu single yahay sidoo kale, hadduu uu yahay qof dhalinyaro ah oo caruur haysta xitaa waa soo dhaweyneynaa. Qof walba waa soo dhaweyneynaa. Suudiga marka soo dhawaada.
Wax allaala waxa rabtaan waa nooga jawaabaynaa.
Yahay, kaasi wuxuu ahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Faransiiska, Faysal Kacaan. Gudoomiyaha guud ee jaaliyadda, gudoomiye Duceysani, maanta xafiiska uu ka maqan yahay. Sidaad muuqaalkaba ku daawateen, Faysal wuxuu ka cabanayaa dadka Soomaaliyeed markay u imaadaan ay dhahaan nacaawi gohom nojar, safaaradii kaashadaan ee processkooda dhammaan rabo. Waalidiintii Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin meeshiis wax uu kheyr rabo ma lehe haya. Qafaad juhdi gelisay, waqti ku bixisay, qarash gelisay, ilaa safaarad aad la tiigsatay xaaladiisa, markii lagu yiraahdo processkii halkaas ku cancel, way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ka Faysal ahaan, maadaama nahay ummadda Soomaaliyeed ummad islaam ah, jaaliyaddu ma ku tala jirtaa qayb caruurta Qur-aan lagu bara inay kusoo darto, maadaama luuqadii aad ka dhawaajisa?
Mahadsan tahay horta walaalkay Suudi. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiima. Annaga dhan dad muslimaa nahay. Waqtiyaasha qaar dadkan wadankan ku nool ama qurbaha ku nool oo kale, ilmaha Sabtida ee Axad oo kale chance bay leeyihiin. Waxaan soo wadnaa insha Allah in tacliintii la baro, Qur-aankii la baro. Waan soo siyaadinaynaa insha Allah, biyanto baan soo wadnaa waqti dhow. Taasna waa ku tala jirnaa insha Allah. Culimmadii waa joogtaa, cid walbaa meeshaan joogta, waad aragteen. Marka iyadana waa noogu tala jirtaa insha Allah. Runtii guddoomiye Ducaysane isaga laftigiisu wax badan buu qabtay. Bulshada Soomaaliyeed mar walba waxay weydiisaa guddoomiyihii jaaliyadda. Guddoomiyaha jaaliyadda waa joogaa xafiiska, haddaa aragtaana waa joogaa, haddaa anay aragtaana waan joogaa. Guddoomiyihii isku mid baan nahay. Wuxuu uu qabtaa ka fara badan midiyaha ka arki weydeen. Insha Allah contact fiican baa lala sameyn doonaa, waa la wareysan doonaa, barnaamijyaal badan iyo howlo badan buu inooga warrami doonaa guddoomiyuhu.
Aad ayaad umahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliya dalka Faransiiska, Faysal. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ballan qaaday isla gudoomiyaha laftarkiisu inuu kaamirada kasoo muuqan doono, wareysyo badan iyo borojeedyo badan oo u haya shacabkii Soomaaliyeedna la wadaagi doono. Anigana haddaan caafimaad qabno, anigoo ah Suudi iyo weliba tiimkayga u horeeyo Maslax, xafiiska jaaliyaddan kusoo badan doonaa. Intaan ku kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ah oo idinkaga soo debi doona gudaha xafiiska jaaliyadda Soomaaliya dalka Faransiiska, waa aniga iyo Faysal iyo Maslax oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.